Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma iftixna abwaaba raxmatik. In sha Allah dhammaan akhyaarta ku xuna jeelka Somali Network Classroom ee waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay insha Allah gacmo furan iyo course cusub. Insha Allah course-ka cusub ayna bilaawi doono waa Python course weeyaan, oo luqadda Pythonta ayaynu insha Allah ku baran doonaa. Insha Allah course-kan Pythonta wuxuu noqon doonaa course Python oo ka duwan meelaha kale koorsooyinka kale lagu dhigo. Sababta waxa weeyaan ku ekaamayno insha Allah basic hore hore ayaanu sii soconnaa insha Allah marka basic hore aan qabano. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee aan ku xigsiinaya waxa weeyaan luqadda Pythonta inaad baratid waxaad doontid IT-ga ka baro waa qasab, waa kugu laazim. Tusaale, cilmiga diiniga ah qof wala oo baranaya oo midha hadduu isla fiqiga sii baro ama tawxiidka sii baro ama caqiidada sii baro ama axaadiista sii baro, maxaa mar walba u basica? Mar walba waxa u basic inuu Qur-aanka iyo axaadiista muxuu ka yaqaana, soo ma? Sidaas si lamid ah markaad isleedahay cyber security baro ama networking baro, waxa ku qabanaya waxaa loo yaqaana programming language. Marka programming language marka ku qabto ina laba luqado ama hal luqado is aada u taqaana, ma la socotaa? Marka luqada Python waa midda ugu caansan, waa midda insha Allah markaan cyber security-ga joognana waxyaalo badan aan ka adeegsan doono. Marka luqadan inaan barana waa laazim. Videogan waa introduction. Waxaan badanaa ardaydu waa ay dhigtaan luqada Python oo jaamacadaha waa lagu dhigaa. Ardayda qaar baa jaamacadda waan kusoo dhigin, intii jaamacadda waan ilowneeyey, maxaa xala? Waxaan kuleeyahay saaxiibka, horta midaan ku bishaaro qaada ee kugu bishaareynayaayo, markaan dhowr cashar wadnaba insha Allah cashareyntiina waan isku soo xidi doona oo su-aalaan kaa weydiin doono. Qodobka labaad, adiga haddaa rabti inaad codingka iloobin, horta waa la wada iloobaa, code waa la wada iloobaa, laakiin haddaa rabti inaad adigu inaanad aada usii iloobin, waxaa kugu laazim markaad codeka aad practical garaysa laba iyo wixii jeer ka badan practical garay. Tusaale, anigu waxaan soo saaray, waxaan print, waxaad soo daawacdaa Axmed. Adigu print Axmed ha odhanaya, print Cismaan ka dhig. Mala socotaa? Si adigana tira waanigi maalinta wallahi Cismaan soo saaray, maalintii wallahi waanigii Faarax soo saaray. Eeg, talabaadna buug iyo qalina wax ku qor, oo waad xasuusataayo shayga markaas buug aad ku qortid ood gacantaada iyo buug ay istu saartid ma iloobi, sad ilowdaana way adagta. Mala socotaa? Imikale waqtiga la joogo waxaa cilmigii faa'iida darada ka qaaday oo ama waxtarkiisa ka qaaday waxa wax qoraalkiiba yaraad. Oo waa la xasuustay berigan iskuulka dhigan jirno, aqoonta way qurux badnay, waayo samuuradda ayaa wax laga qoran jiray oo buugga qalin baarda la isteen jiray, oo waxaa la odhan jiray macalinkiyaana ka hor dheere, qoraalka ayaa xiisa lahaa. Imika laakiin marka jaamacada la joogo waxba lama qoro bade, taasaa keentay in waxbarashadii bay hoos u dhacdo. Markaad codeka laba jeer aniga ka daba qortid ood computerkaaga ku qortid, sidoo kalena waxaad insha Allah ku qori doontaa halkee gacantaada iyo buugga qalina sido. Qodobka kalean raacinaya waxa weeyaan codeka badi oo saddex jeer isaan horeba sheegay, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Taa labaadaan raacinaya waxa weeye halkan oo keliya oo ku eegan Somali Network Class. Haddaad aragtid macalin kale oo sharaxaya, isagana lasoo daawo. Waxaanan anigu sharaxin ama aanan fahansanaynba Cabdicasaan ayaa laga yaaba inaad isaga aad ka fahantid. Marka weligaa iska ilaali meesha loo yaqaano single learning platform. Hal meel baan wax ka barta waa ceeb. Single learning platform baa loo yaqaan, laakiin waa inaad barato waxa loo yaqaano multi learning platform, meelo badan wax ka baranaya. Mala socotaa? Taas waa taa. Installing, insha Allah videoga dambe environmentiga waxaa diyaarsan waxyaalaan u baahanahay. Aniga Cabdicasiana qaacidadeyda imanka baan kuusii sheego, waxyaalaha theory ah meesha lagu arki maayo. Adiga haddaba isla maantada videoga ugu horreeyeyba ayaan shaqo kuu diraya. Waxaad insha Allah inoo dooni doontaa saddex su-aalood. Ko, Pythonta waqtigii la abuuray. Imankaa Google ku ag yaalla, soo baadh Python, luqadan Pythonta goorma ayaa la abuuray? Waa ta koowaad. Laba, yaa abuuray? Saddex, maxaa loo adeegsadaa badanaa lagu dhisa? Saddexdaas su-aalood kugu celiyaa. Ko, goorma ayaa la abuuray? Laba, ciddii abuurtay yaa? Haddii company yahay companygii sheeg, hadduu qof ahaana qofkii sheeg. Qodobka saddexaad aan ku raacina waxa weeye badanaa maxaa lagu dhisaa? Ma website-yada lagu dhisaa? Ma desktop applicationada lagu dhisaa? Ma app maxaa mobile applicationada lagu dhisaa? Ma keeba badanaa loo adeegsadaa? Saddexdaas su-aalood iyo insha Allah ogsoonow video walba loo midho su-aalood iska theory ayaan ku diraya, si aanad adigu keliga aan casharka aniga igu koobnaane uu noqdo course mutadaawila, labada dhanba ka soconaya, ama waxa loo yaqaano hybrid learning oo ah afar dhinac laba.
Insha Allah intaysan kusoo gabaynaya course-kana introductionkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.